كفاني فخرا وفوزا فلاحا كون شيخي وسيدي عبد القادر. Waxaa la dhahay culimmada soo dhoweeya, waxaana isleeyahay soo dhoweyn waa ka dhantihiin. Soo saas maaha, mashaayikhe? Waxaa joogtaan Jilaaniyaa tihiin, ahlu sunnaa tihiin, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani aan kulligeen calankiisa wada hoos joognaa, ciddaa doontaba ahaaw. Sheekheenni Sheekh Ismaaciil Xidig, Allah u naxariisto, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Anis, waxaa la yidhahdaa Aniis Uljaliis fi manaaqibi ama fi taariikh Sheekh Axmed ibn Idriis. Waxaa ku qorneed kitaabka, waan ka akhriyey. Dariiqada Axmediyada naftirkeedu dhowr sannaday iska leedahay. Mid ka mida Abumadin Alqowf uu maraa. Abumadin Alqowfna waa xerow Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani gala waaye, waa nin Jiilaani ah. Marka halkaasuu Sheekh Jiilaani ka maraa asagane. Haddii marka aan dhahno Raxmaaniyo iyo Rashiidiyo iyo Zayliciyo iyo Aweysiyo kulligood Qaadiriya la isku yidhaha haddaan dhahno, musdalax saxiixoo socon kara waaye. Haddaayana shiikhaa ka hadlaaya waa maqlayseen. Sheekheenni Sheekh Maxamed Faarax Alcelbuuriy asagana muxuu dhaha ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: "Daalimuun man danna farqa alowliyaa, khusuusan Cabdalqaadir wabna Idriis." Uu yidhi: "Daalimun, daalimun, daalim waaye, man danna, qofkii u maleeya, qofkii ka shaqeeya mahaya, kaas waaba tegaba, qofkii u maleeya farqa alawliyaa, owliyadu inay kala qabiil qabiil yihiin, macnaha oo ay kala farfaraqsan yihiin, fulaan fulaan inay kala yihiin, qofkii u qaba, qofkaas qof waalan waayo. Khusuusan, gaar ahaan, Cabdalqaadir wabna Idriis, Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Axmed bin Idriisna kumaba sii jiraan oo dhan, min mishkaatin waaxidin waaye. Marka kelimada aniga la isiiyey waxaa laga waday soo dhowaada inaan dhahno. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aniga iyo tiimkii hawsha waday oo inviitooyinka idinsoo gaarsiiyey, oo dhammaantood kaabayaal ka ahaa, maaragtay, sida aan u kala imaannay iyo mowlacyada aan ka kala imaannay, farriinsidayaasha u ahaa oo farriinteenna gaarsiiyey. Intaana annagu u dirsanayn, aniga iyo raggaas culammada waaweyn, intaan inay isu yimaadaan maalin hebel oo Arbaco ah oo duruus jirto, ayadoo ciduna aysan lacag siinaynin, ayadoon geel loo qalaynin, ayadoo inay yimaadaan oo ay maxabbada sheekha dartiisa u yimaadaan, caqiidada ayaga ku jirta dartood ay u yimaadaan, ixyaa'a diinta darteed ay u yimaadaan. Sidaasaan aanala faray, annagana waa idin soo gaarsiinay, soo maaha? Annagana waxaan markhaati ka nahay inaad ku timaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Jalsadaani waa jalsa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Khusuusan hoos waxaa ku qoran madarasada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani saamaynta ay ku lahayd dhismada ruuxda iyo, maxaan kuu sheegaa, akhlaaqdii mujtamaca. Maanta meesha aragteen ay maraysaa, waxay sugaysaa adinkay idin sugaysaa inaad beddeshaan, cilmi iyo camal aa ku beddeshaan, isqabsi iyo isgacanqabsi aa ku beddeshaan. Jazaakum Allahu khayran. Kelimadaa u istaagayaanan dhaafin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaaha khaaliqa oo cizada iyo sharafka iyo jabaruudka leh waxaan weydiisanayaa inuu idin abaalgudo. Aamiin dhaha. Waxaan weydiisanayaa inuu idin abaalgudo. Waxaan weydiisanayaa inaad Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani abaalmarinta Ilaahay aakhiro siinaayo aad la qaadataan, inaad la qaadataan. Waa kafiil oo ragga dowlatu liwaa'i alxamdi, dowlad la yidhaaha jirta. Dowladdaas Nebi Moxamedaa madax ka ah. Liwaa'u alxamdi, liwaa'a calanka la yidhaha, markii la taago, jenaraallada ugu waaweyn oo dowladdaas madaxda ka ah iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo saraakiisha ayuu ka mid yahay Sheekh Cabdiqaadir. Waa hubnaa albaabka uu ka soo galo Allah naga soo geliyo, meesha uu ka soo istaaga Allah naga soo taajiyo. Annaga midku farxa, midku farxa sheekheenna annaga Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu yidhi, ma og tahay, "Qad kafaanii fakhran wa fawzan falaaxan kownu shaykhii," muxuu yidhi, "wa imaamii Cabdalqaadir." Waxaa falaax iyo farax iyo faan iigu filan in Sheekh Cabdiqaadir sheekhayga yahay. Haddii maanta laydin yidhaahdo aakhiro Sheekh Cabdiqaadir meeshuu tagay Allah idin geey, aamiin maa dhays mase waa ka naxaysiin? Ilaah idinku dhaariyey, ka warrama nimanaa waxaa sheekh u ah rag haddii la yidhaahdo meesha aakhiro Ilaahay ugu talagalay Allah idin geeyo, xoogaa xishoohaya oo aamiinta ka baqaayo, oo og yihiin ninkooda inuu gacanku dhiigla ahaa, inuu safaax ahaa, inuu ashraaf laayey.
Inuu dad kharribay ay og yihiin ay sheekheenni waay ku dhahayaan, markaasay kulana tartamayaan. Ma tartami karnaa? Ma tartami karnaa? Sheekheenna soo kuma faraxsanin. Qad kafaanii fakhran wa fawzan falaaxan kownu shaykhi wasayidi Cabdalqaadir.